Guddigan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa guddoomiye u ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, waxaana xubno ka ah qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey baaris ay ku sameeyeen israsaaseyn la sheegay inay ka dhacday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas ay ku geeriyoodeen qof shacab ah iyo askari ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaale wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraaladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayadoo ah maxkamadda awoodda u leh in ay arrintaas halkaas ka ambaqaado. Annagu garsoorayaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, go'aanna kama qaadan, mana hordhici karno sida ay waxu jiraan, lianna si cadaalad loo gaaro maxkamadda ayaa arrintaas go'aamin karta, qofkii eed leh iyo qofkaan eed lahayna kala saari karta. Annagu waxaanu soo aruurinay keliya wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo muxuu ahaa sida aan isleenahay mas-uuliyadda way u dhacday ama loo kala leeyahay. Waxaanu arrintaas ku wareejin doonaa maantayto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas ka ambaqaadi doonta, kadibna ka gaari doonta go'aankeeda cadaaladeed ee horeba looga bartay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sheegay in guddiga uu hogaaminayo loo magacaabay in ay baaris ay ku sameeyaan shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ay ku geeriyoodeen dad uu ku jiray taliyihii qaybta booliiska magaalada Beledweyne.
Sidoo kale waxaa dhacday in shalayto degmada Beledweyne ay israsaaseyn ka dhacday, taasoo ayadana ay qeyb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daaye qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ka sii culus middaas, qof shacab ah loo dulqaadan mayo, dowladduna u dulqaadan mayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asaga loogu dilo. Intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa. Tafaasiil badanna kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamadda awoodda u leh go'aanada ugu habban ku qaadato. Intaas baanu maanta soo bandhigaynaa, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeq Macalin Jinow, JK Saab, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.